Howlgalladii ugu cuslaa oo ka soconaya gobollada Mudug, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigay magaalooyinka Bacaadweyn, Qaycad iyo deegaano badan oo ku yaala koonfurta gobolkaasi Mudug. Howlgalkaasi waxaa lagu qaarajiyey Al-Shabaabkii ugu badnaa. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa kaabiga ku haya magaalooyinka Caad iyo Camaaro. Al-Shabaab oo halkaasi iskaga baxay iyo dadka deegaanka oo u diyaar garoobaya soo dhoweynta ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka. Meydadkii Al-Shabaab ay kaga carareen magaalada Qodqod oo halkaasi lagu soo bandhigayo howlgalku si uu soconayo ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka oo kaabiga u saaran magaalada Ceelbuur. Ciidamadaasi waxaa hogaaminaya taliyaha booliiska degmada Guriceel Cismaan Cali Duqeyn iyo dagaal xogan oo ilaa iyo xalay maanta ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Horjoogayaashii ugu badnaa Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaan hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaabkii halkaasi lagu laayay iyo howlgalku si uu soconaya ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Jiidaha hore ee gobolka Sool waxaa ka tagan xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC. Saacadihii ugu dambeeyay labada dhinac ciidamadii ugu tira badnaa ayaa kusoo dabulayeen dambeeyay xiisad dagaal oo halkaa ka tagan ayaa warbixintana ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergare saaxiibadan la wadaag. Bilaabanay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa cagta mariyay koox tiro yar oo ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa koonfurta gobolkaasi Mudug. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo waliba kuwa maamul goboleedka Galmudug ayaa waxay cagta mariyeen Al-Shabaabkii ku sugnaa magaalooyinka Bacaadweyn, Qaycad iyo deegaano badan oo ku yaala koonfurta gobolkaasi Mudug. Saaka ayay ku jarmadeen halkaasi iyadoo la soo warinaya guud ahaanba in laga faramaroojiyay magaalada Bacaadweyn iyo magaalada kale Qaycad oo muddo ka badan dhowr iyo toban sano kooxda Al-Shabaab ay ku amartaagelinayeen. Afhayeen u hadlay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya howlgalkaasi hogaaminaya waxa uu sheegay Al-Shabaab maanta inay cashar u dhigeen duleedka magaalooyinka Bacaadweyn iyo Qaycad. Waxa uuna sheegay in halkaas oo muddo dheer ay ku amartaagelinayeen ugu dambeyn ay ka faramaroojiyeen oo cagta ay mariyeen. Ciidamadan ayaa waxay ka dhaqaaqeen magaalada Wisil iyo magaalada kale ee Laasgacamay oo ku taala duleedka magaalada Bacaadweyn, iyadoo gabi ahaanba kooxdii Al-Shabaab halkaasi lagala wareegay. Howlgal sabalan ayaa soconaya iyadoo hadda ciidamadu ay kaabiga u saaran yihiin magaalada Shabeelle oo kaabiga ku haysa. Hadda halkaasi kalena waxa ay sheegayaan howlgal sabalan halkaasi inuu ka soconayo. Dhinaca kale wararka aanu ka helna magaalada Camaara ayaa waxay sheegayaan ciidamadu hadda kaabiga inay u saaran yihiin magaalada Camaara iyo magaalada kale ee Caad, iyadoo la sheegayo kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi ka arriminaysay gabi ahaanba inay halkaasi iska huleeleen. Militariga Soomaaliya iyo dad badan oo shacab ah oo iskaashanaya ayaa waxay hadda kaabiga u saaran yihiin magaalada Camaara, iyadoo kooxdii Al-Shabaab dhaawacyadoodii halkaasi ay kala baxday. Waxay kusii hakadeen kooxdii Al-Shabaab magaalada loo yaqaano Caad oo ku taala duleedka magaalada Camaara. Ugu dambeynna waxaa la sheegayaa ciidamadu inay hadda qarka u saaran yihiin. Dadka deegaanka ayaa u diyaar garoobaya soo dhoweynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo shalay cashar ugu dhigay magaalada Qodqod ee gobolkaasi Galgaduud. Meydadkii Al-Shabaab ay kaga carareen magaalada Qodqod ayaa halkaasi ogayaal ku sugan magaalada Qodqod oo goordhow aan la hadalay waxay noo xaqiijiyeen in dhowr iyo toban ka tirsan meydadka Al-Shabaab ay yaalaan magaalada gudaheeda, iyadoo la soo warinayo ciidamada dowladda Soomaaliya shalay halkaasi inay cashar xogan ugu dhigeen. Dadka shalay halkaasi ku dhintay waxaa ka mid ahaa horjoogihii kooxda Al-Shabaab hogaaminayay oo lagu magacaabo Maxamed Bashiir Muuse, kaasoo hogaaminayay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Qodqod ee gobolkaasi Galgaduud. Baabuurta loo yaqaano tiknikada ayaa kooxda Al-Shabaab lagaga qabsaday dagaalkii halkaasi ka dhacay, iyada oo la soo warinayo in hadda howlgalkii ugu cuslaa uu ka soconayo halkaasi. Howlgal isku xidhan waxa uu ka soconayaa magaalooyinka Bacaadweyn, magaalada Maara iyo deegaano badan oo hoos. Dhinaca kale ciidamo aad u tiro badan oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay hadda kaabiga u saaran yihiin magaalada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud. Booliiska magaalada Guriceel Cismaan Cali Huday oo howlgalkaasi hogaaminaya oo deegaano badan oo ku yaala gobolkaasi Galgaduud soo qabsaday ayaa waxay hadda kaabiga u saaran yihiin Ceelbuur ee ku taala gobolkaasi Galgaduud. Cali Huday taliyaha booliiska degmada Guriceel oo goordhow warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in saacadaha inagu soo aadan ay geli doonaan degmada Ceelbuur, iyadoo howlgal sabalan halkaasi ka soconayo. Ciidamadan oo ka soo ruqaansay magaalooyinka Bulacle iyo Burujeed oo ku yaala gobolkaasi Galgaduud ayaa waxa ay hadda kaabiga u saaran yihiin magaalada Ceelbuur, iyadoo la soo warinaya howlgal sabalan hadda halkaasi ka soconayo. Howlgalka ka soconaya gobolkaasi Galgaduud ayaa wuxuu yahay mid isku xidhan, iyadoo la soo warinaya ciidamadu ilaa iyo gobolkaasi Mudug iyo gobolka Galgaduud hadda howlgal sabalan hal mar inuu ka wada bilowday, iyadoo kooxda Al-Shabaab cagta la mariyay meelo badan ay ku sugnaayeen. Ciidamo badan ayaa iyana rajeynaya inay ka dhaqaaqaan magaalooyinka Ceel Garas iyo Ceel Hele, iyadoo la sheegaya inay ku ruqaansadaan meelaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Jiritaankii kooxda Al-Shabaab ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle ayaa gabagabo ku dhow, iyada oo ciidamadu hadda ay kaabiga u saaran yihiin meelaha tirada yar ee ku sugan yihiin. Imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in duqeyn xooggan iyo dagaal culus oo weli ka soconayo gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Deegaano hoostaga magaalada Mahaday oo lagu magacaabo Cali Foodhele iyo Cali Ciidka ayaa waxaa la sheegayaa in dagaal soo bilowday xalay uu soo gaadhay barqanimadii maanta. Kooxda Al-Shabaab oo dhinaca webiga soo gooyay ayaa waxay isku dayeen inay weeraraan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa magaalooyinka Cali Ciid.
iyo magaalada kale ee lagu magacaabo Cali Fool degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasi kabacdi waxaa ka bilowday dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya ciidamada macawisleyda oo ay kaabayaan militariga Soomaaliya iyo weliba koox ka tirsan Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ayaa ku biiray halkaasi, iyadoo la sheegayo kooxdii Al-Shabaab ee soo gooyay webiga ee ujeedkeedu ahaa ay halkaasi inay ka geystaan weerar qarbadada in gebi ahaanba uusan mid dib uga laaban oo diyaaradaha dagaalku ay baabiyeen, halka qaar kalena lasoo warinayo in dadka deegaanka gacantooda ay ku baxeen. Waxaa la sheegayaa howlgalkii ugu cuslaa halkaas hadda inuu ka soconayo, iyada oo dhowaan loo soo bandhigi doono warbaahinta meydadka Al-Shabaab ee lagu laayay magaalooyinka Cali Foodheele iyo Cali Ciid ee hoosta degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbaahinta ayaa goordhow loo soo bandhigi doonaa meydadka Al-Shabaab oo aad u tiro badan oo ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka, halka kuwo kalena ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay laayeen. Wararka ka imaanaya gobolka Sool, gaar ahaan jiidaha hore ee isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC ee magaalooyinka Oog iyo Gumays, ayaa sheegaya halkaasi hadda inay ka taagan tahay xiisad xooggan. Wararkan uu ka helna jiida hore ee u dhexeysa magaalooyinka Oog iyo Gumays ayaa sheegaya in militariga Somaliland iyo dad badan oo shacab oo xukuumadda Somaliland ay soo hubaysay halkaasi inay saacadihii ugu dambeeyay dhaqaaqyo xooggan ka bilaabeen. Waxaa lasoo warinayaa baabuur aad u tiro badan oo tiknika iyo hub aad u culus in Somaliland ay soo dhoobtay jiida hore u dhexeysa magaalooyinka Oog iyo Gumays, iyadoo lasoo warinaya halkaasi Somaliland dhaqdhaqaaq xooggan inay ka bilowday. Militariga Somaliland oo hub aad u culus ku gaashaamay ayaa saacadihii ugu dambeeyay soo buuxdhaafiyay jiidaha hore, halkaasina waxaa soo galay saraakiisha ugu sareysa ciidamada militariga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la sheegaya inuu ku amray ciidamada militariga Somaliland iyo dad badan oo shacab oo lasoo hubayay in weeraro ay ku qaadaan deegaamada SSC. Intaas kabacdi waxaa ka war helay ciidamada xoogga SSC ee ku sugan magaalada Gumays ayaa waxaa la sheegaya halkaasi inay dhaqdhaqaaqyo xooggan iyana ka bilaabeen, iyadoo lasoo warinaya ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSC saacadihii ugu dambeeyay inagu daabulay jiidda hore. Labada dhinac saacadihii ugu dambeeyay ciidamadii ugu tira badnaa ayaa ku daabuleen jiidda hore, waxayna warbaahinta su mariyeen hanjabaad xooggan. Somaliland ayaa maalmo kahor waxay ku hanjabtay in weeraradii ugu cuslaa ay ku qaadi doonto gobollada Sool iyo Cayn oo ee deegaanada SSC, iyadoo ku hanjabtay halkaasi inay weeraradii ugu cuslaa ka fili doonto. Wararkan hadda halkaasi keena waxa ay sheegayaan xiisad xooggan inay ka taagantahay kadib markii labada dhinac saacadihii ugu dambeeyay ciidamadii ugu tira badnaa ay kusoo daabuleen. Sawirro laga soo qaadayay ciidamada u tiro badan oo Somaliland kusoo daabulaysa magaalooyinka Oog iyo deegaano hoostaga ayaa warbaahinta lala wadaagay, iyadoo ay u badnaayeen dad badan oo shacab oo Somaliland ay soo hubaysay, kuwaasoo la sheegaya dagaalka inay ka qayb qaadan doonaan. Labada dhinac saacadihii ugu dambeeyay waxay sameynayeen diyaargarowgii ugu dambeeyay, waxaana dhici karta in saacadaha nagu soo aadaan fooda ay istaraan. Wixii ku soo kordha halkaa kala socdo.
Warkan ayaa qarinay Habar Gidir iyo Abgaal iyo Mursade iyo Xawaadle waa soo ballameen. Kow, inaysan dagaalka iskaga bixin, difaaca isla galaan. Difaacna annagu ma rabnaa, nimankaan iyo annaga labadeenna mid waa inuu dalka u haro. Sideedaba dadka in laysku dhex rafaadiy maaha. Qaraaboy, annaga meeshaan waxaanu maannay, annaga uurkoolaan nahay, maxaasaan ku soo ballannay haddaan nahay Xawaadle iyo madaxweynihii Soomaaliyeed iyo dad fara badanoo Soomaaliyeed oo deegaanka nala weego, dadka Galguduud deganoo Wabxa ugu horraysa ee ku jirto oo ay ku jirto Warxoola dadka degan oo ku jiraan.